Way idinla go'day. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Nacala shaytaan ku yahay. Aday kula go'day Hadraawi dil Lascaanood codka saw yara walaaq iibso waxa meesha yaalla khalli wali muddo kordhin raadi muddo kordhin may noqon. Haddaad maqlaysaa masiibo qaran bay noqotay. Adaa Lascaanood inay Ceergaaba inay yar ku toogtood waa la weyday. Adaa ina Abiib xidhay oo isri muddo kordhin beri ka raadi iyana waad la weyday. Adaa xadhiggaad qabsataaba kuu go'aa. 6dii bilood ee ugu dambeeyey MOU baad saxeexaysay, ictiraafna waa laguu soo siday. Haadiya sabaysa is ictiraafay. Siyaasadda adduunyadana dibaddaad ka qaawantay, Geeska Afrikana daawadaad ka tahay. Ciidankii jabayna camalkaaga weeye. Cid kaloo la eersanaya wallaahi bilaahi tallahi inaanay jirin. Cid kaloo la eersanaya hebel baa Facebook wax ku qoray, war dadka wuxuu doon u qoraya rag markuu isqabsado. Laakiin ka jawaab ciidanka waxaad ku jabisay, ka jawaab waxaad shidaalka u shubatay, ka jawaab saqdhex waxaad la soo guurtay ee ku soo saaray. Xeelad ciidan way kala khalkhaleen. Ciidanka annagaa soo daynay oo Garaad Jaamac iyo snaybarada iyo calanka buluuggaa soo daynay oo ciidan qaran baa waday. Dambiilo qaran nacalaa shaytaan ku yaal. Hadduu xeer dalka yaallo waa lagu xukumi lahaa, waana lagu deldeli lahaa. Traitor baata waa lagu deldelaa qarannimada haddii ay jirto. Isaa qaran yaqaano oo reer Somaliland qaran yaqaanaan waa lagu deldeli lahaa hang adig iyo intii kula talisay. Markii lagu saamaxay saaka inaad tirahdaan doorashaanu boobaynaa, 7 sanaanu dalka xukumaynaa, nacalaa shaydaan ku yaala cidda laga iibinayo sabaystiyo Muusow. Daawadayaal baynu ka noqonaynaa, daawadayaal ayaynu ka noqonaynaa. Shalay waxaa la yidhi maxaa samayn kartaa, saakana waa la isboobayaa baa la yidhi. Kii jilicsan baa hala boobo, ninkii jilicsan baa hala boobo. Anaan u naxariisanayn anigoo liibaana qabiilka jilicsan iyo deegaanka jilicsan iyo dadka kuyuu galay, wallaahi hala boobo. Aakhire cadaaladda halla Xaji Cabdiwaraa baa laga hay ninkii cadaalad doonaya u dhimo aakhire qabo. Anna waxaan ku leeyahay muut waidhab ila aakhira. Marka anigu ninka aakhira ku socday dhimanaya aakhire cadaalad ka daydaya mihiya adduunyada. Kii yidhi waan ku boobayaa, anna waxaan leeyahay adna noolaan maysid. Adigu sanduuq iyo waraaqaad ka sheekaynaysaa, anna noloshay neefsigaan kugu haystaa. Ninba wax yidhi aa la tahay, ninba Ogos lahaa, ninba maalin lahaa, ninba maalin taarikh lahaa. Rag iska daba yimi tala rag baanad wax ku darsan. Ninka doqon kale waxbaa la boobayaayo. Xisaabtaada mooyaane rag baa kula shira. Haddaad fikirto oo aad wax ikhtiraacdo rag baa wax ikhtiraacaya. Been weeye aragti wey. Ciidankana idinkaa jabiyey, xisaabtii ciidankaa idin dul saaran, 130kii gaadhaa idin dul saaran, kaarayaashii dhiiggii sanam ku baxeen baa idin dul saaran, 21 dhuumoodihii baa idin dul saaran, sababta ciidanka ula soo baxdeen baa idin dul saaran. Jaamac Siyaad dalbashadoodii sababtaad uga jawaabi weyday, 10 kilomitr magaaladii carruurta ciidanka uga dhex saari weyday, Garaad Jaamac iyo ciidanku watana dibadda ugu joojin weyday, ood ciidanka uga horgeyn weydood usoo gelbisay sidaad adigu sheegtay baa lagu weydiinayaa. Xeelada dagaale ee ku odhanaysa Daarood Ismaaciil isugu yeedh Habar Jeclo dusheeda, deetana dib uga bax oo xeeladaasaa lagu weydiinayaa. Militariga ikhtiraaciya commander of chiefka khariiradaa xidhay ayaa lagu weydiinayaa. Ma Raashiyaa lagu dhigaa? Ma Jakistan iyo Uzbekistan militarigeedaa lagu dhigaa? Hyderabad iyo Goa ayaa lagu dhigaa? Ma Bangalo Addis Ababa laydinku soo dhiga? Ma Xarshin mathematics ba mise waa qaaxo mathematics? Ninka Siwaaqroon iyo Kacisa Salaane, Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood Laylkase iyo Cali Kase iyo Cumar Maxamuud iyo reer Mudug iyo Daarood Ismaaciil isugu yeedhay duleedka Habar Jeclo ee yidhi dib baan u soo baxay, wasiirkiisii gaashaandhigga subaxii ku khudbadeeyey, 2 bilood waxaad la soo bixi weyday, waa ceebtaad adigu geysatay. Maxaa ku qariyey eed niqaamkii xijaabka u xidhatay 2 bilood? Hadduu eedda Liibaan lahaa, hadduu Cira lahaa, miyaan dhuunto Cira dhuunto may Habar Jecla dhuumato? Subaxii dambena ciyaalkii iyo dumarkii baa tiri derbi Isaaq, derbi Isaaqna bismaati dhacay oo xinif aad u dhiibto ayaa tiri daldala. Habar Jeclana iyadaa beriiska saafiga indha deere ee lacagta la siisto iyadaa iibisay hadday beriis u baahnayd. Habar Jecla qaran bay cashuur ka dhiibtaa, dekedaa waxaa ka soo degana iyadaa leh, waana taajiriinta ummadda reer Somaliland, waa multi millionaire. Niman beriis u baahan maaha. Waa nimankii siyaasadii Axmed Siiraanyana dhisay, tii Muusena qayb ka ahaa, qaran dhisayaal weeye. Waa kuwa Cigaal qandaraaska siiyuu ka maarmi waayey. Soo maad fahmi? Waa maalgashiyadaasha warshada sibidhka aad u diidantay ee lacagtooda ku dhisaya sibidhkaad Cumaan ka soo iibsata, tiri Etoobiya iyo Cumaan baynu ka iibsanaynaa intaynaa Siciid Muuse inoo qabsanayo, inta ka horeysana rasaas la hortaagnaada.
Maxaa u tartamaysay, Muuse Bixiyo? Maxaad u tartamaysay? Mar labaad Habar Jecla kugu codaysaa. Dowladdii Axmed Siiraanye haddii warshad sibir lasoo hadal qaado, waxaad aasaasaysay jabhaddii Habara walbaad aasaasayso, qoryo baasuukayaalaad laamida soo dhigaysay oo tiri Cumaan iyo Etoobiya Xabashi aan ka iibsanayay, inaan Dahabshiil iyo Habar Jecla ka iibsanin, ha dhiganin sibir, ha ka iibsanin, yaan la qaadanin. Haddaad maqlaysaa, saakana waxaad tiri Inaa Siciid baa qaadanaya. Habar Jecle ma Inaa Siciid baa? Ma geerashka Habar Jecle laga wareejiyey, Ciise Muse lagu wareejiyeyba? Masantarka Hargeysa la iibsanaya ee ina bahalkii lagu wareejiyeyba? Ma shiidaalka ina Gacma Dheere ee ninka inantaada qaba iibinayo iyo shiidaalkan markabkan lagula baryayo saacaddan taagan eed leeday ha madho markabka ina Gacma Dheere, qiimo sarana ha ku tago? Ma lacagta faalsadee daabacaysa saaka dollarkii fasakhdayba? Faalsadaad suuqa soo geliseed bangigii Somaliland ku gurtay ee aad ummadda dollarka kala dhex baxayso, dollarku la kacayba. Boob baa lagu jiraa, waa baxsanaysaan, waa tegaysaa. Saaka adiga iyo Sabayst iyo Samaalina waxaa la ooyeysaan xisbiga Kulmiye. Muusana dankama laha. Inta baroorta meesha taallaataa wey. Sabcaadii ma maqlaysid? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaalaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xagee ku bannaan ciidan, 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 ciidan? There is no qaran, there is no ciidan, there is no jamhuuriyad. Musabixa waad baabiisay, gaajaa lagugu dul nooliyey. Sumcaddii dabadaanu kugu dooran lahayna ma haysid. Sumcaddii ciidankaa lagugu dooran lahaa erey quraataad iibinaysay. Muuse waa nin adag iyo difaac qaran weli way kaga dhigtay, waad ku waalatay. Ma adkid bida, indha adag baata, wuu indha adagyi. Indha adagaa baan maqli jiray, ma bida indha adayg baad meesha la timi. Indha adayg iyo adeegna labay kala yihiin. Indha adayg waa ka kaa yeedhsiinaya adoo ciidan soo jebiyey difaac qaran, ceeb wey. Jawkarku waa tusaaka dubaa kula soo dhacayay, uu ku leeyahay ciidanka ayaan jebiyey oo bannaankay ka dhigtay. Gobolladii Somaliland ma haysid. Ninkii Laas Qoray seexday baa xil kugu wareejiyey. Ninkii Laas Canood keenay baa peacefully ku keenay. Duleedka Garow waad fadhiday, saakana og Burcadisheedaad fadhidaa. Saaka waxaad badbaadin kari weyday ina yaroo suula madowa iyo laba halaad uu wato gobolka Tog Dheer. Somalilantaad xukumaysaan iyo waxaad difaacaysaan maxay tahay? Difaaca qaranku maxiniyaha inanka yare suula madow ee Daaroodkaad halkaa usoo tuntay hor taagan ba? Ka jawaab de Sabaystiyo Muusow. Difaaca qaranka Muuse lagu doonayo, difaaca qaranka ma inanka yare macawislaha lacagtuna Habar Jeclaa leeday, qorigu sitana Habar Jecla leeday, qorilugudna leh, ma inankaa yarbaa dee hala doorto ina yare suula madowga kaasaa xadka Habar saaka hor taagane u banneed de ina yare suula madowa Kulmiye haddaad dooranayso, cid dooranayso hatira kaasaa adag dhe markaa. Laakiin qaran la difaacaa nimanka og bay iska fadhiyaan. Ogna waa nabadgelyo, Sacad Yoonis ba iska fadhiya. Afartii oday ee jabay ee meesha kusoo haray ee yaallaa. Haddaad maqlaysaa, 1800 baad soo tababartayoo Garawyo Cawla il baad dhigatay, ina halkan Burcaad dhigatay, ina halkan Galbeedkaad dhigatay. Maadaran ciyaalkii suulamadow 1800 duldhig, because you don't care, you careless. Maad odhan magaalada Hargeysaana ugu waalan labadeenna cola. Habeenna ma odhan Muuse soo shiida. Miyaa habeenna layidhi dhagaxbaa madaxtooyada kusoo dhacay? Maxaad ilaalinaysaa? Qoonshaay soo baaldigii qurmuunkaa maaha. Taana maalin baa kula walaaqanaya, waana 13-ka Noofembar. Qoonshaay 1800 baa 2 biloodna Darweyne lagu tababaray, 2 biloodna lagu tababaray halkaa. Markii ay xataa kuwa og fadhiya ayaa yidhi nagu soo dar. Markaas yidhi orodkaa taqaanaa, aflagaaduu ku darsaday. Orodkaa iga baraysaana, orodkaa taqaanaana haygaga daray. Nuux Taanina wuu tegey. Madaxweyne wuxuu yidhi orodka yaqaanaana oo iga barayaane 1800 ciyaalkan dhibooga haygaga daray. 2 biloodna Bandar Wadaag iyo Darweyne lagu tababarayay, 2 biloodna Etoobiya. Afartaa bilood bay haystaa. Waajibka muxuu ahaa? In la duldhigo deegaanada ay suulamadow fadhido 1800 oo difaaca jiidda ciidankii jabay lagu bedelo, halkaa ilaaliyaan oo ay mas-uuliyad ka noqdaan shacbiga cashuur bixiyayaasha. Inaan ammaan ku seexdo waa sababtan qaran u samaystay. Jamhuuriyadda macawiisii xidhaysa Ee timayn jirlay odhanaysa qabo, ee jabhaday odhanaysa, taasi waa xiniyadayda. Jamhuuriyadi ma jirto. Waxaanaad u sheegtay gobollada bariga inaan qaran jirin, jamhuuriyadina jirin. Qodobka koowaad ee dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa muwaadiniinta hantidooda, naftooda iyo maalkooda. Haybadii qarankaa kufsateen oo ku ciyaarteen, difaacii iyo qodobadii dastuurkaa ku ciyaarteen. Difaacayayaal ma tihidina, dicufoyn ayaa tihidin, ansiidka iyo saadka kala garanaynin. Sawdna haddaa mucsur xirnimo ku helaysaan, afkiina cid iyo dheere qura ku tufdhaha. Libaxyada fulfuuli jirteen soo fuula oo Garxajis baa xukumayaan, haysanayaan, dhagaa haysanayaan, ku faasho. Kolba wuxuu cidiya dheera ku yidhaahdo ku soco. Haddaad maqlaysaa, orad masalaha iyo intuu Liibaan degana kusoo tuf, balanaad cid la hesho. Bal waxay iibinayaan eega waryaane, bal waxa laynaga iibinayo idinku eega, waxa laynaga iibinayo idinku baldhegaysta oo daawada. Waxay iibinayaan Sabaysta iyo Musabiixi. Waa ayo qofka iibsanaya Somaliland saaka ku nooli? Dadku ha jabhadeeyaan. SSBB maxay tahay? Maxay tahay SSB? Maxay tahay? Why SSB? Ciidamada difaaca beelweynta Habar Jeclo. Dee qaran ma jiro, dib baa loo aasaasayaa. Ka dega oo ka taga, war taga, ka dareeray mada wejigiin gubay iyo jaahiin gubay, maxishoodayaal iyo indha adagli jilicsan. Muuse iyo Sabaystiyo inta la socotaaba waa dad jilicsan. Jaalayaal, mudan yaal iyo marwey, halkay ka dhacdaa muwaadinka aan damaanad ka haysan hantidiisa oo aanay ciidamada badda, cirka, asluubta, milatariga iyo ciidamada khaaska ah ee argagixisadu aanay ka ilaalinaynin masiibo kasta, jaa kasta iyo dariiq kasta? Waayo sababtaay beelweynta Habar Jeclo cashuuru bixinaysaa? Ma waktiga casru jaahiliga ee aan dowladnimadu jirinba, ee Ingiriis dalka joogay, ee Habar Jeclo iyo Dhulbahanta islaynayeenba? Yaa idinku yidhi Dhulbahantiyo Habar Jeclaa islaynaya? Hubkii Daarood Ismaaciil gacanta loo geliye xadka la keena, dowladda Puntland baa fangaraynaysa, Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenaa fangaraynayay. Habar Jeclo iyo reer hebel iyo Dhulbahanta islaynaya maya. Qaranka dowlad maamul goboleedka Puntland baa dagaal ku jiray oo Somaliland weligeed la dagaalamaysa. Sababtuna waxay ahayd in la yidhaha Dhulbahante wadahadal baa ka furan, xadka shacbiga ummaddani ay degtana waa la difaacaya. Saaka Maxamuud Xamuud xiniyahooday halkaa la fadhiya, Suulamadow na halkaasay xiniyahooda la fadhiya, Soolamadow xiniyahooday bartaa la fadhiya. Qaranka dadka ka iibinaysaa dib lagugu dooranaya. Markaa waa kay halkee lagu doortaa? Suulamadow baanu dooranaa, Maxamuud Xaamud baanu dooranaa, ma Muuse Ismaaciilka xiniyahooda isku difaacayaanu dooranaa? Yaa la dooranaya? Waayo qaranku, difaaca qaranku waayo? Ma madaxweyne ku-xigeenna Maxamuud Xaamud baanu ka dhignaa, raisal madaxweynena waxaanu ka dhignaa Soolamadow. Waayo difaaca qaranku? Ha hadlaan dee, qaran meesha ma yalle. Iyaguna xilyahooda isku difaacayaan, annagana balaayana ma dul fadhido. Intayada Burciyo Hargeysa joogtaa, intii Tog Dheer iyo Sanaag balaayadaa dul dhigtayna xilyahooda isku difaacaan oo qaran ma jiro. Anigu caawa haddii laysoo weerarna qaran ma jire, xilyahaygaan isku difaacaya. Adigu haddaad doqonnimo ila timaadana oo tiraa waxbaan boobayaana, qaranba ma jiro. Yaad boobaysaad haynaysaa? Anaad Hargeysay ku xukumaysaa iyo daanta Burco, reer Habar Jeclana qoriga dul dhigtay. Qaran ma jiro, waa baabiiseen. Xeelad ciidanna may ahayne, xeelad xayawaan bay ahayd. Dib u soo baxa, saqdhexe ciidanka gawaadhi kala baxnaa. Xiqdi iyo xumaan iyo careless iyo wanjalology iyo qaxoology bay ahayd. Wanjalology iyo qaxoology caadiya oo toosa ayay ahayd, and that how it was. Aniguna in hodheel Nairobi ku yaallaan fadhiyo, khadka telefoonkan saa u kala diray. Waxaan soo galayna Gaashaamo iyo Gacanlibaax iyo Hargeyse iyo Sabaxareed. Intaana anigaa leh, cidna uga daba fadhiisan maayo. Siyaad hadduu joogana anigaa loo imanaya, waxaan doonana ka samaynaya. Gacan Libaaxanoo ku dalxiisaya ninka igu imaadaana jawaabtiisuu helaya. Masallahaanoo ku dalxiisaya ninka igu yimaada doqonnimo ila yimaadana jawaabtiisuu helaya. Cidna marti ugama yihi gobolka Jarar iyo deegaanada beeshu ay degto. Anaa ka caaqila, saacaddaan doonaan gelaya, saacaddaan doonaan kasoo baxaya. Carra Daaradna daniba igama soo gelin. Diiwaan baa Garowe soo fadhiistay, diiwaan baa Garowe soo fadhiistay, Garowe soo fadhiistay. Wadadii baa xisbiga jabiyey.